Derbiga aad ujeedaan iyo masaajidka ka dambeeya waad arkaysaa maan filayaa, iyo derbigan waa isku mid. Saa ujeedaan, baabuurka taayiradiisa dhinaca midigta usoo leexanayaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan, baabuurku markuu halkaasuu ka soo dhaqaaqay, halkaasuu soo marayey, halkaas waxay ahayd inuu sidaas u socdo oo tooskaas ka baxo. Laakiinse darawalkii sameeyey wuxuu sameeyey qalad ayuu sameeyey. Halkan ayuu soo galay, dhinacan ayuu soo galay midigta, saa taayiradiisa uga jeedaan. Midigta markuu soo galay, wuu dareemay inuu qalad sameeyey, halkaasuu istaagay. Kabacdina wuxuu rabay inuu dib u baxo. Intaas markii halkaa maraysa sheekadu ayaa waxaa dhacday, meeshan aad u jeedaan waxaa taagnaa nin la dhihi jiray Gavrilo Princip oo Bosnian iyo Serbian ahaa. Kabacdina ninkan Gavrilo wuxuu mar hore isku dayey ninkii baabuurkaa saarnaa oo la dhihi jiray Franz Ferdinand, oo ka tirsanaa boqortooyadii Austria Hungaria, iyo xaaskiisii inuu dilo, laakiin way u suurogeli weyday. Isagoo halkan iska taagan ayuu jaaniskii u soo noqday. Jaaniskii markuu usoo noqday, isagoo halkan iska taagan ayuu wuxuu hortiisa ku arkay Franz Ferdinand oo halkan taagan iyo xaaskiisii. Kabacdina xabad ayuu ku dhuftay Ferdinand, Sofiana xabad ayuu ku dhuftay, halkaas ay ku dhinteen. Marka maxay tahay dhimashadooda? Maxaa macnaha, maxay micna samaynaysaa? Xabadii lagu dhuftay ninkaas iyo dilkii la dilay ninkaas wuxuu sababay dagaalkii koobaad ee adduunka. Dagaalkii koobaad ee adduunkana muxuu sababay? Dagaalkii labaad. Kii labaadna muxuu sababay? Dhibaatooyinka maanta adduunka ka jira oo dhan. Marka meeshan waa meel taariikhi ah, waa meeshii uu ka dhacay dilkii ka dambeeyey dagaalkii koobaad ee adduunka.